Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, kusoo dhowaada barteena Hawaaro Wanaago. Like-tii, share-ta, subscribe-ka waa xaggiina. Soo dhowaada.
Madaafiicdii waalidiintooda ay ku dhaceen oo meelaha isaga soo koraybaa. Dadkan dadkii dhalay aawe? Waa su-aal aan isweydiiyey mar walba. Dadkan horta dadkii dhalay aawe? Aabbihii aawe? Haddii aabbe la waayo, hooyadii aawe? Hooyo haddii la waayo, walaalkii aawe? Walaal haddii la waayo, adeer aawe? Adeer haddii la waayo, abti aawe? Macnaha imagine gabar Soomaaliyeed oo xijaabana live soo gelay, markaas waxay leedahay, baby, uurka meesha la iga qaada maahana meesha kale igaga tegayda jooji, meeshaas uur lagama qaadee. Marka xaguu uga tagaa? Waa gabadha, xaguu uga tagaa? Hadduu ugu taga iyo hadduusa ugu tagin, waxyaabahaas miyaa media la keenaa oo nin naagtiisa ka sheekeeyaa? Macnaha markaa idin leeyahay dadkaan mawacalla ah, mawacalla dadkaan dadkii dhal aawo? Dadkaan mawacalla ah horta ma Istaahil mawacalba? Ninka qaba mawacalba? Dadkaan dadkoodii aawo? Dadkaan dadkoodii aawo? Teeda kale, Abgaalow, gabadhan habeen iyo maalin ku haysa ninka gadaal meesha aad igaga tagto uur lagama qaadaya, meesha kale igaga tag. Gabadhan dadkeedii ma raadisaa? Gabadhan dad ma laha miya? Gabadhan bil walba biilay dirtaa, waa la ii sheegaan meeshay lacag ka dirtaan kasoo Bil walba Soomaaliya biilay u dirtaa.
Yaa kuu sheegay? Yaa ku yiri soo ogaaw? Mideeda kale arrinka arrin.
Waxaan soo ogaaday Istaahil bil walba inay biil dirto oo ay Soomaaliya biil u dirto oo ay eheladeeda u dirto.
Applicationana lagu diraa ayaa kuu sheegay adigu mataqaan waayadan applicationa lagu diraayo inta badan.
Ka sheekayso. Ya niyo, dadkan yaa dhalay? War dadkan ma wacalaa saaxiibo? Dadkan ma wacalaa? Dadkan
Run ahaantii qaabka uu tilmaamayo ma fiicna.
Mid kaloo fanax weyn oo maalin hore waxaa arkay.
Dadkan dad ma leh miyaa aaba ku filanba inuu kelmaddaa isticmaalo ku celcelsho waa laga qurux badan yahay.
Faransiiskay joogtaa. Waxay tiri walaalahay baa niman ii keeni jiray ifuula, saasay leedahay.
Wanacuudu billah, ma dhaba waxaa?
Faransiiska joogto fanaxa lema aragteen, tima raama leh, anaa ka tima jilicsan xataa taa inuu dumarku tima adagaa Soomaalida qaarkood.
Ay haddana dumar ma dumar timahoodii ka sheekeynaya saaxiiba, waa ku sidee Idriso?
Naag guursanaya Tima gaaban tahay. Mid timaha banaysato oo tima raama leh, anaa ka tima badan oo bidaar leh oo Ilaahay u ogiya. Timaha anay madaxii ku yaal kuweeda kuwiigaa badan haddaan kuufid iska qaado. Waxay leedahay.
Malaha afar xabaa ku taalo miya? Taasina waa tee. War Idrisa maanta waaba iga yaabshaba, weji cusub baa ku baranayaa.
Ama wiil adigu qiyaas, walaasha hadday TikTok timaado ii tiraahda ka war walaalahay baa niman ii keeni jiray ifuula.
Wanacuudu billah, kaas waa duyuuse.
Ma isdili lahayd? Ma ayadaa dili lahayd? Ma dhuuman lahayd? Ma inkir? Maxaad samayn lahayd?
Ma run baa ma been baa horta?
Walaashin hadday TikTok timaado.
Hadduu duyuus yahay isdili maayo oo ku faraxsan yahay.
Habargidir kale aad u xanaaqaan ee dhal awal ba adigu Habargidir waa inay dhahaan mugta. Runta markaan sheego, macnaha waxay ku leeyihin qari gabar Habargidir hadii wax sameyd waa inaa qaridaa. See u qarina? Kuwa kale ma qariyay. Waa mid reer, waa Habargidir reer Xaar Saleebaan oo fanax weyn leh oo Faransiiska degan. Mid kaloo Ingiriiska joogto oo cusub ay yidhaahdaan oo cayr oo hadda ka hor tiri Idris Beeba ii siigay i dhahay. Habeen walba meel waxay la taagan tahay ninkaygii baa wuxuu wasay walaalkay, saasay la taagan tahay meel. Adigoo qiyaas.
Nacuudu billah.
Micnaha
Ummadda waa halaawday.
Dadkan yaa dhalay waaye? Aniga su-aashaasaa rabaa inaad igaga soo jawaabtaan. Dadkan yaa dhalay? Dadkan yaa dhalay? Dadkan yaa dhalay? Walaalahay, dadkan yaa dhalay?
De meeshan waxa waaye awood maa laisku leeyahay. Yurubay joogaan inta midooda kale Yurub may ugu imaanayaan. Meeshan meel ikhtiyaar la siiyey waa qof walba wuxuu raba ha sheega la yiri waaye Yurube.
Walaasha adiga kula dhalata hadday meel lasoo fadhiisato, anigoo musquul ku jiro oo qubaysanaya baan waxaa arkay walaalkay iyo ninkaygu isfuulaya baan soo baxay, musqusha ka soo baxay. Gabadh walaasha hadday TikTok lasoo fadhiisata, ka waran?
War waa khatar weeye Idriso. Adi hadday ku qabsan lahayd gabar Yurub joogto kula dhalatay hadday foolxumo samayso, maxaad samayn lahayd adigu?
Indhaha ka diyi lahayd, waana isqarin lahayd, xataa ma aadan soo fadhiisateen meeshaane, Idrisow. Haddeed
Gabdha ilaa dhashay, laakiin TikTok ma joogaan, alxamdulilah.
Hadday joogi lahaayeen, Yurubna joogi lahaayeen, maxaa qaban lahayd?
Idris Beeba gabadha walata ma xumaan kartaba.
Haye.
Miinan ku xiraa miino. Ayadu hurdaysaa miino ku xiraa.
Xatar baqashoo bilaabay.
Lama arkayo taa wallahi. Ayadoo jiiftaa miino ku xiraa. Ani gabar ila hadday TikTok timaado, ay dhaqan xumo la timaado, ayadoo hurdayda miino ku xiraa, waa qarxin lahaaba. Bal iska dhaaf naagaan qabeen waas marka. Laakiin naaga aan jeclaha waa noocee mataqaanaa? Naagaha aan jeclaha waaba la ahayba, guryahooday joogaan, TikTok ma yimaadaan ayagoo niikinaya. Sida lagu helo kuwaasaan ku hela aad u dhib badan tahay. Waa inaan u sabraa, waa inaan salaad tukadaa. Laakiin sida ragga qaar oo kale, haddaan naagaha naagta arka iska guursan lahaa. Kuwo badan oo meesha waxaa joogo daba waaweyn le, naasa waaweyn le, niniikiya, rooseeto soo marsada, jilciso soo gashta, kuwaasoo kale habeen walba ilmo ka dhali lahaa. Subaxiina waxay dhihi lahaa Idris Biriq bidaar weyne.
Artay waa iga qosliyey.
Waxaan iska ilaaliyaa xiriir inaan la sameeyo jacayl naag TikTok joogto niikinaysa.
Ummadaba. Wallah waa iga qosliyey.
Xataa haddaysan niikin, xataa aniga guur dhan kama raadiyo, never, maba shukaansadaba. Hadday TikTok joogtaba, haddayba TikTok joogto, ay kaamirada inta furato, hees kasoo duubto ama ay niman la sheekaysanaysa, waa iga dhimata. Ani si kastaba qurux badan naagta ma guursanayo. Waa naaga jeclahay, laakiin ma guursan karo kuwaan oo kale, ma guursan karo ani, waa iga dhimatay. Imagine gabadhan guursado caanaba, tusaale haddaan siinayaa, waana maseer badanahay ani. Waa dhididaa marka aniga aan maseera, dhakada waa dhalaalaale maseer dartii, aada u maseer badanahay. Imagine marka gabar caanan guursada baan Idris Beeba ah, waa baxay, Nairobi oo kala tegay, guri weyn baa ijaartay, kaalaska arag, gaari baan soo ijaartay, magaalada waa ii shidan tahay, macustiidaan wataa, lifekaan soo galay, xaaska inta ii fadhida waa idan baray, qolox qoloxaana loo diray, geeminkiina waxaana iska ciyaarna haddaan rabno, waa iska sheekayn, waa iska baxayba ani. Magaalada soo wareegaya ama waaba jiiftaba, hurda ay qabatay. Ka waran xaaskaygii hadday life soo gasho, ay niman game la ciyaarto ama ay niman la sheekaysanayso, anna aa hurdayo, anoo Idris Beeba ah haddaan jiifo, ka waran naagtaydan ay niman game la ciyaarayda ama ay niman la sheekaysanayso?
Lama niikinayso.
Waxyaabaha aan diiday marka naag caan inaan guursado taasaa kamid a, saaxiibo. Ana waxaan jeclaa naagta markaan seexanaya ila seexato, marka aan soo kacay ha iska jiifta hadday rabto, laakiin haddaaba seexanayo sariirta intaga waa inay ila seexataa, waa qasab waa.
Xaaji Maseer rajeedii rajeedii.
Xitaa aniga hurdada ku daaha, xabiibi, quraacdaada quraacnoo kale u karnaa quraac. Naagta gabadha ani aan qabo hadday tiraahdo hurdada hurda ay haysan macaan, waa sii seexanayaa, quraacnoo kari, waa u karinaa quraac, ha seexdo, ha seexato. Laakiin lagama yaabo naagteyda inaan aniga inta jiifto iyadana ay life gasho, ay dad niman la sheekaysato. Ma dhici kartaba taas, impossible waa, ma dhacayso. Habeenkii xalay taagaa marka waa maseer badanahay ani. Naagteeda inay niman life la soo gasho, ay la sheekaysato iska daayay, markay ila socoto xataa nin ma fiirin karto, waa inay indhood iska dhigtaa. Marka waa sababta aan aniga xiriir weligiin ma aragtay naag caan anuu xiriir la sameeyey. Hebel iyo hebel oo xiriir baa ka dhexeeya, way isguursadeen, waa maqasheen. Weligiin ma aragtay naag caana iyadoo laigu xamanaya? Xitaa laiguma xanto, xitaa ma laigu xanto, waa iska ilaaliyaa. Midna sayntu inta ka qabtuu marada ka daba jiidaa. Allah walle rag rag wala rag garka ugu wada yaallaa, laakiin
Berinsi iyo hodan oo jalay haddana maanta afkoo furtay.
rag garka
Ya.
Midna sayntu
Cagtoo mariyey TikTok wixii jiro hal hal ma daynayo maanta, waa dhaarsan yahay maanta.
Give us a personal space ba at end.
Idris Bebo maanta hore ugu soo fadhiyaa, waa dhaarsan yahay, laqdaba diyaar u yahay, inkastoo waxyaalo wanaagsan oo tiro badan sheegay.
Xafladaa joogo, gabadhaa diraceeda saa u wada, ayadana ay leedahay "Idris Baba, give me space, meel ii banay ama iga duro." Waa ka dabeecad duwana dad badan, dad badanaa ka dabeecad duwana. Aniga waa dabeecad xumahay, laakiin nin xun miye. Dabeecad xumadeyda waa dabeecad xumo fiican waa.
Xumaan fiican, xagkii xumaan fiican arwaata dare af Soomaaliga xataa waa ta qaldan yahay ninka.
Kuwan aragsan, bismillahi raxmaan raxiim.
Dhiibi la'yahay waa mar aad weli wada joogtaan.
Haa, oo kirada oo iga dhiiblaya maraa wada joognay ahayd. Kiradii.
Okay, Marka uu kirada kaa dhiibi la'yahay, marka isaga xaguu ku nool yahay?
Xamaroo ku nool yahay.
Guriga kugulama noola?
Maya, wuu baxay, wuu danaystabo.
Adna xaggee joogtaa? Xamaraad joogtaa?
Xamaraa joogaa, haa.
Maxaa keena marka inaad adiga guriga keliga ku noolaato?
Keligee ma ku nooleynaya, asaa isqabnimo ma iga taginoo waa i furaad dalaaqda warqada dada usoo dhiibo shalay, way iga furantahay gabadhaas ee meeshii la geenaya.
Calashaan gurigii hooyada maxaa ugu noqon weystay waaya su-aasheeda, su-aashiisa ayadana waa garab martay. Bal aan aragno.
Aragsana waxaa dhe walaal, rafaadkaas ay haysto, silaca ay haysto, maanta meel ana aadayo ma lahan, cunugtaana haystaa, hooyadana korsaar ma ku naqon kariye, ee maanta hadday caawin kartid oo meel igey kartid igeeyaa ku dhehe, Ilaahay dartiis iyo caawi.
Marka adiga waxay tahay walaashay, waa lagu soo furay, meela aada mataqaani.
Ah.
Marka dad ma lihid miya adu cirka ka soo?
Hada waa su-aasheedii.
Dad waa leeyahay, ma fahantay? Hooyo waa leeyahay, hooyo adeeraa qabaa ku dhahay, adeerne maanta yacni waa ogtahay xaaladda ma oo jirto, waxay dhahay adaa ku koriye cunugtan yar, maanta ma korinaayi.
Okay, adigu ninka marka aad guursanaysay ma lagu siiyey mase adaa meelaha kasoo guursaday?
Waa lii siiye.
Dadkii ku siiyey aawo?
Awoobiyi adeer iyo way maqagin bay dhabay aadeen, waa wacay, waa u sheegay haddaa kala dhammaateen oo idhahay maxaa la dhahaye idinka
Masaakiinta wallah waa ka xumaa, waa gabar aad u qurux badan. Duruufaa haysataa masaakiinta.
Qaladkii waa kasoo laabtay, maxaa la dhahaye, saas waa isku laabane, maanta jidkaasoo igaaga tagay, maanta waxaa ani maanta meelaa ku turna ama waa qalna, calooshay dhaawac waaye, rafaadaa ku jiraa, nololaa ku jiraa.
Ilaahay ha u dhib yareeyo masaakiinta, wallah waa dhiban tahay.
Marka iyo ninka adigu qabiilkaaga marka yaa waaye?
Boqol hore.
Waxaa tahay gabar Raxanweyn.
Aa.
Maasha Allah, gabar aad u qurux badan waa wallahi.
Si fiican u aqaana tolka, si fiican u kala garanaya. Quruxda xaggee keentaan leeyahay? Quruxda xaggee keentaan leeyahay? Ila waa Raxanweyn.
Maasha Allah, maasha Allah.
Weligay naag fool xun oo la dayacay ama oynaysa ma arag. Gabdhaha quruxda badan waa nasiib xun yihiin, Ilaahay unbaa idiin maqan. Isagu yuu yahay marka ninka yuu yahay?
Raxweyn waaye.
Waa isku jufaatiin, isku raxweynatiin.
Aa, Raxweyn waaye.
Adigu marka naaga la furay fadhi uma yaale. Adigu soo ma ogeen haddii lagu guursado calafka hadduu dhamaado in maalin lagu furi karo?
Aa.
Maxaa kuu qorshaysnaa haddii lagu furo?
Ani maanta waan shaqaysan jira, ma ogtahay, meelaa tirtiri jira. Hadda qaliinka gees ma aragte? Way xanuuna caloosha, gees ma duwi kari, way dhidhime, culeys ma qaadi kari, 5 bilaa qalanahay.
Okay, waayahaye, adigu gabar dhan ee noola oo reer ka dhalatay baa tahay oo nin la siiyey, ninkii hadduu ku soo furay maa ehelkaadii aadi?
Ehelkee hooyo adeeraa qabaa ku dheh, ma aadi kari, way iskal aabo way kala tageen. Ani maxaa la dhahaye, gabadhan yaraa haystaa.
Eedi iyo adeer iyo abtiyo ka wadaa.
Hooyana waa aadaa, wax inaa ana kastoo yar aan ku aado waa rafaatis. Caano wax hooyo cunuga caano iigu gadama haysato, waxay ii gadama hayso baati maanta baatigana ugu yar iima gadi karta caano. Waa wacay, waa u sheegay hooyo miyaa.
Okay, maya, maya, adeerkaaga iyo hooyadaada Xamar ma isku qabaan?
Adeerkay hooyadii haa, Xamar isku qabaa.
Marka caawa hooyadaada ma aadi kartid gurigeeda, gabadheediioo lasoo furay iyada ay dhashay iyo 9 bilood caloosha kusita meelay seexisa ma weysi?
Maya, hal koleyda maya, ma aadi karo. Waa soo fiiri kartaa gurigeena, waa ku gey karaa, waa lasoo degi karaa.
Hal qol Ah.
Qoli berse besa iida dega, ma fahamtay, ilmeed isla
Hooyo, hooyo, hooyo hal sariir hadday seexato gabadheeda
Waa kaaga degaysaa.
Hooyada.
Maya, waxay
Ma adeerkaa xune? Adeerkaa qof xunaa dabcan.
Adeerka waay, adeerka way arki la'yahay.
Waa iska dareema dee gabadha inaan tuhunno maahan.
Wax ku sameeyey malaa lacagta oo soorida maanta $50 miya alowkan maba ana qof ana $50 sali uu keena halaasoo igul murqaade oliga qaba maxoo dhahay gabadha maba arki karin hooyada waxay dhahay ana
Sooriyo iyo sheekadaas haddana.
Haysataahe toddobada cunug.
Ilaahay ha u dhib yaray. Calaa kulli xaal masaakiinta wallah waa dhiban tahay.
Oo gurigaa iska joogaa ku
Waayahay, adeerka marka iyo hooyo hadda carruurta meeqa isku
Idris su-aalo badanaa wixiisu ma iska caawiya ma iska diro.
hooyo carruurta Guriga meeqa u joogto?
Toddobo.
Toddoba carruura hal qolsay u seexdaan marka iyo hooyo iyo adeer?
Qolii bersee seexdaa. Adeerka hadda wuxuu seexdaa qolka maaragtay, ciyaalkana bersadaa la seexiyaa oo iska saan oo kala jar.
Toddoba canug ma barsaday seexdaan?
Haa, bersadee seexdaa, haa, waa soo fiiri kartaa, saana u kala jaran yahaa qolka hooyo iyo qolka saan waa, bersadana laba sariiraa u taalo.
Barsada horteeda Ku yaalla joodar haddaad dhigato ka warar, gacal isma cariiriyey oo aad hooyadaa u tagto?
Laba sariir? Waa su'aal fiican.
Bilaa rafaadee ku jirtaa.
Malaha adeerkaa qof xun ah.
Anaa dhan ku darsan.
Odaga hooyo qaba.
Okay, walaashay, walaashay, mid kale kuu sheegaa, habaryar iyo ayeeye iyo
Waa su-aasheedii hore ya.
Boqol hore ah.
Raxan weyn oo Xamar jooga oo tegi karto taqaana ma jiro.
Ayay wayba xanuunsan tahay oo habaryar iyona way maqan yihiin, maba joogaan.
Laakiin su-aalaha fiican waxa waaye, way fiican tahayo inay qofka qof xun tahay oo wax xun ay ku.